Hadda way ila imaaday hadalla oo ayada ka fac weyn ku hadlaysaa. Waxaan adaa kusoo shubay. Gabadhaan faraa ii qaad.
Waxaan kusoo shubay ilmaha, ilmo wax garto oo hani ilmaha ayadaa ugu weyn, qof wax dareema, wax kas fahmaya, ani wax usoo sheegay ma jirto.
Waxaan hanin fahmi karta adaa u sheegay. Aabbaha ani warkayga meelaa u tag, adi saas dhacdaa dhahay. Meeshaan naxariis iga raadinaysaa. Ani xaggeyga mujida haddaa madax ku socotidna wax naxariis ay kaama soo jiraan. Gabadhaan yariista ee faraha ii qaad. Dib dambana haddii waxaan oo kale iila imaado, haddaa gurigan kaa bixin adi camal aaye.
Liibaano, isdeji horta. Aniga hadaa maran guriga kaa bixinaa laha dhihin. Ani ilmahan hooyadooda ahay, hani ilmahay igu weyn tahay. Aniga su-aalahaas camal markasta waa i weydiisaa. Inaa kuu sheegay waa rabe, cabsi adaa kaa qablay la aamusnaa. Ugu dambeyn caa wixii adag kuula imaaday, maxaa sameeyaa?
Mid makuu sheegaa? Mid makuu sheegaa? Ilmo hooyadood waa lahay, gabar hooyadeed waa lahay, aday hoos kaaga jirtaa. Yaa gabadhan marka adiga maqneedba saan u hadli jirin. Hadda waxay hoos kaaga 90 saa wadas, aday hoos kaaga hadallaan adaa u sheegaya. Waa ku baryaa, gabadhan dib dambe afaaraan ilmaan.
Hay.
Yah.
Anna waa la hadlaa.
Waa kuu sheega aniga, igana kortag.